Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, ciwaanada inuu qaadanaya superstarka caanka laga dambeeya Junior NTR oo si rasmi u xaqiijiyay COVID-19 inuu ku dhaca ama coronavirus. NTR wuxuu ka mid yahay superstarada Koonfur Hindi ugu awooda badan. Haatan wuxuu shaaca ka qaaday coronavirus inuu ku dhacay. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu yidhaahday: "Waxaa noqday positive kadib markii baaritaan lagu sameeyey COVID-19. Fadlan hawarwarina, xaalad ahaan aad iyo aadan u fiicanahay. Sidoo kaleeta anigii qoyskaygana karantiil ayaan ku jirnaa, waana nabad qabnaa. Sidoo kaleetana waxaan raacaynaa tilmaamaha ina siinaya qolyaha caafimaadka, dhakhaatiirta. Waxaa idinka codsan lahay dadkii maalmihii ugu dambeeyay aan la kulmay inay baaritaan isku sameeyaan." Sidoo kaleetana wuxuu yidhaahday ninka lagu magacaabo Junior NTR ha lagu dadaalo in si nabadgelyo guryaha lagu joogo. Dhammaan jilayaasha kala duwan fanka Hindiya ninkan u rajayn soo kabasho deg deg ah. Waxaa la wada ogyahay NTR saaxiibkiisa Ram Charan oo isla sameynaya filimka caanka ee Triple R asagana hore inugu dhacay COVID-19. Sidoo kale wuxuu ku dhacay stylish star Allu Arjun. Waxay ka dhigan tahay marka qaar kamid superstarada Koonfur Hindi uga awooda badan waxaa ku dhacay COVID-19. NTR COVID-19 wuxuu ku dhacay xilli haatan lagu jira bandow. Waxaa la ogyahay filimkiisii wanaa Triple R shaqadiisina hakatay. Saa darteed superstarkan wuxuu qaadan doonaa markay wartay 2 toddobaad siduu kaga soo kaban lahaa coronavirus. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho deg deg ah. Isla akhbaaraad kale COVID-19 markii aan firin, waxaa qaybka megastar Amitabh Bachchan ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday inuu yabo lacag gaarayso 2 karoor ama ku dhawaad, daawadayaasha qabadan, 400,000 oo doolarka Mareykanka, wuxuuna ugu deeqay hay'ad ka howlgasho dhankaasi Delhi oo la tacaalay saameynta COVID-19. Hindiyo idil waxay u baahan yihiin markaan shakhsiyaadka caanka wax haystaan inay wax bixiyaan. Saa darteed Amitabh Bachchan asigana wuxuu bilaabay inuu wax bixiyo oo dabcan gacantiisa u gaarsiiyo dhankaasi Delhi, wuxuuna ka caawiyay, daawadayaasha qiimaha badan, isbitaal weyn hay'ad maxalliga gacanta ku hayso in la diyaariyo in ka badan 300 oo sariir oo u dhammaystiran agabkooda, xitaa ay leeyihin oksijiinkooda ayuu dabcan Amitabh Bachchan bixiyey, sida haatan shaaca laga qaaday lacaga gaaray 2 karoor. Marka megastarka ugu dambeyntii kaalintiisu qaatay. Sidoo kale tan waxaa la ogaa Amitabh Bachchan inta ugu badanba wuxuu dhowaanahan garab siinay gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u ah, laakiin haatan dabcan kaalmadiisa wuxuu gaarsiiyey dhankaasi Delhi si dabcan dadka Hindiya guud ahaan uu u garab istaago megastarkan caanka laga dambeeyo. Dhinaca kale ninkii Farxaan Akhtar asagana kaalintiisu qaatay saameynta COVID-19 awgeed. Wuxuu ballan qaaday, daawadayaasha qiimaha badan, dad ku nool gobolka Uttar Pradesh deegaan ka tirsan in dabcan gaarayaan 1000 qofood, daawadayaasha qiimaha badan, inuu si joogta u bixin doono raashinkooda ama nafaqadooda. Qoysaskan waxaa la sheegay dhibaato daran inay ku jiraan kadib markuu arkay dhibaatada haystaan, social media lagula soo xiriiray. Saa darteed haatan waxaa la sheegay Farxaan Akhtar oo atoore, sidoo kale film producer iyo sidoo kale director ah, wuxuu la xiriiray hay'adda lagu magacaabo Hope for Welfare Trust, wuxuuna ballan qaaday 1000 qoys oo dabcan hay'addaas hayaan inuu bixin doono nolol maalmeedkooda maalin kasta waxyaabaha ay quudan lahayn. Actarkan waxaa u diyaarsan filimka caankii la wada sugaya Tuufaan oo film boxing ama feeryahan ku matalayo. Qorshaha wuxuu in la daawado 21-ka bisha May oo barta Amazon Prime Video laga daawado, laakiin haatan gebi ahaan filimkaas dib loo dhigay maadaama Hindiya xaalad adag ku jirto. Wuxuu leeyahay Farxaan Akhtar: "Dadkayga filimkan waxaan la wadaagi doonaa marka uu qalbigood usoo jeedo," ka dhawaajiyay filim daawashada oo hadda wuxuu leeyahay saameynta COVID-19 tii sanadka hore midaan ayaa ka daran uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, akhbaaraadka waxaa qaybka megastar Salman Khan filimkiisii Radhe daawashadiis waxaa naga xigto 3 maalmood oo keliya in gudaha Hindiya daafaca caalamka laga daawado. Sidaa darteed heeskii ugu dambeeyay ee lagu magacaabo Zoom Zoom ayaa lasoo bandhigay. Heeskan Sallu markale wuxuu ka muujiyey xarakaadkii iswaaga isaga u gaarka ah. Sidoo kale tan xidigta caanka ee Disha Patani oo filimka atrish kuwaad ka ah ayadana waxay banaanka soo dhigtay enerjiga ay hayso. Heeska lagu magacaabo Zoom Zoom waxaa si weyn looga helay qaabka dabcan loo duubay, muuqaalka ay leedahay, goobaha lagu duubay, dhisaanka loo diyaariyey, xarakaadka Sallu Disha sameynayaan, dhammaan waa top level. Taasi waxay ka dhigtay marka heeska Zoom Zoom inay haatan heesta barta YouTube-ka iyo social mediaha. Heeskan Zoom Zoom waxaa diyaariya muusigada labada walaalaha Sajid iyo Wajid. Sidoo kaleetana marka la fiiriyo waxaa ku luqeeyeen sida officialka gabadha lagu magacaabo Lila Ventura oo Salman Khan dabcan la nool, sidoo kale lagu xanta inay tahay saaxiibtiis, laakiin Salman Khan uu beeniyay, laakiin waxay ka degan tahay guriga weyn ee Salman Khan uu ku leeyahay Mumbai. Sidoo kalena waxaa ku luqeynaya fanaanka lagu magacaabo Ash King iyo saa darteed Lila Ventura ayaa ku luqeeyeen heeska Zoom Zoom. Si lama marka la fiirsana choreographiga ama dansiga waxaa diyaariyay Cesar Gonsalves. Saa darteed marka heeska Zoom Zoom si weyn u haysataa baraha bulshada. Daawadayaasha qamada, filimka Radhe waxaa la daawan doonaa 13-ka bisha May. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Prabhu Deva. Salman Khan waxaa ku xifaaltami doonaan Randeep Hooda oo laadarka ah. Disha Patani waxay ku matalaysaa Sallu lamaantiisa. Jackie Shroff door muhiima ku leh filimkan xiisaha badan. Salman Khan wuxuu ugu talagalay toddobaadka Ciidul Fidriga in la daawado. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, qodob ku aadan superstar Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabo Thank God oo producer iyo sidoo kale hogaamiye.
Hogaamiye Salamada waxaa la jilaa wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra iyo atrisha lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Filimkan waxaa lagu dhawaaqay bishii Janaayo 2021 ama horaantii sanadkan lagu dhawaaqay. Ugu dambeyntii duubistiis waxay bilaabatay bishii Abriil toddobaadkii ugu horey, laakiin markii wax yar la duwaya mashruucanbo gebi ahaanba waa la hakiyey shaqadiisa. Sababta ugu weyn waxay tahay in gobolka Maharashtra looga dhawaaqay bandow inuu ka jiro. Arrinkaas awgeed tiimka waxaa la sheegay dabcan filimka Thank God waxay la kulmay khasaare lixaad leh oo gaaraysa 2 karoor. Sababta waxay dhiseen goob weyn, waxay ka dhiseen studio loo yaqaano Film City oo loogu talagalay mashruuca in lagu duubo, ayadoo Sidharth Malhotra filimkan uu ku jilay askari, Ajay Devgan door muhiim uu ku leeyahay, Rakul Preet Singh ay kasoo muuqanayso. Director waxaa ka Inder Kumar. Saa darteed Ajay Devgan wuxuu ka mid yahay producerada. Waxaa la maalgelinayaan shirkadda caanka ee T-Series iyo shirkadda lagu magacaabo Maruti International Production. Waxaa leeyahay haatan marka tiimka filimkan maalgelinayeen khasaare 2 karoor la kulmay, maadaama gebi ahaanba la joojiyay duubista filimada gobolka Maharashtra. Goobtii la dhisana dabcan qarash badan uu ku baxay. Waxay ka dhigan tahay goobtaas in la burburinayo oo haddii kow goob cusub la sameyn doono. Marka filimka lagu magacaabo Thank God, Ajay Devgan tiimkiisa waxay kala kulmeen khasaaro, laakiin khasaarahaas waxba uma arkaan haddii xaaladda caadi kusoo laabanayso, balse lama yaqaano waqtigii xaaladda caadi kusoo laaban doonto. Bal markaana soo qaadana qodob weyn oo saameyn leh ku aadan superstarka laga dambeeya Prabhas. Waxaa la sheegay filimka lagu magacaabo Salaar oo director uu ka yahay Prashanth Neel, filim sameeyaha ku caanbaxay filim KGF. Prabhas waxaa la sheegay filimka wuxuu ku qaadanaya 100 karoor lacaga gaarayso ama dabcan in ka badan 14 milyan oo doolarka Mareykanka. Ma aha markii ugu horeysa Prabhas oo filim ku qaadanaya 100 karoor. Wuxuu hore ugu qaatay filimkiisii weynaa Saaho oo dabcan guusha weyn gaaray. Haddana waxaa la sheegay Salaar waxaa loo hormariyey lacaga gaaraya 100 karoor, horumaris ahaan u qaatay ama 14 milyan doolarka Mareykanka. Xidigan ku caanbaxay Bahubali waa superstar weyn Hindi oo idil ka dhexeeyo. Saa darteed marka director Prashanth Neel iyo tiimkiisa dhibaato uma arkaan Prabhas inuu ka qaata 100 karoor ee waxay ogyihiin madaxiisa lacagta ay ku heli doonaan. Filimkana qaybo kamid waa la duubay. Qorshahan wuxuu in la daawado sanadka dambe Abriil ama 14-ka Abriil 2022 ayaa la daawan doonaa. Wuxuu kamid yahay Salaar aflaanta ugu waaweyn ee Hindiya qabsan doonaan, maadaama Prashanth Neel ku caanbaxay sameynta KGF, Prabhasna uu yahay awood kaligiis taagan, laba awood oo dabcan midoobeen. Waxaa kalsooni badan lagu qabaa filimkan ganacsi waali inuu sameyn doono. Tiimka filimkan dhibaato uma arki doonaan Prabhas inuu ka kaashtay 100 karoor. Sidoo kaletana filimkan waxaa tirish koowaad ka ah xidigta caanka laga dambeeya Shruti Haasan. Filimkana Prabhas wuxuu ku matalayaa dabcan gangster awood badan. Sidaa darteed filimkan waa filim action ah oo hubanti ahaan Hindi oo laga soo dhaweyn doono hadduu Alla idmo markii daawashadiisa la gaaro Abriil 2022. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimabada filimka caanka ee Gurnah 369 fiirin doonaa ganacsigiisa macluumaad kaga baahantii, maadaama markay noo suuro gasho barnaamijkan aan kusoo qaadano aflaanta Koonfur Hindiya kuwooda ugu caansan ee ganacsiyada ay sameeyeen. Filimka Gurnah 369 waa filim hogaamiye ka actarka lagu magacaabo Kartikeya oo ku caanbaxay filimkii RX oo sanadii 2018 blockbuster noqday. Gurnah 369 waxaa tiyaatar la saaray 2dii Agosto sanadii 2019, waxaana kula jirtay gabadha lagu magacaabo Anagha. Nasiib daro filimkan directorka Arjun Jandhyala wuxuu noqday flop. Xitaa flop ma ahna, waa filim burbur laga cabir qaato ganacsiga liita uu sameeyey. Filimkan xiisaha badnaa markii haatan fiirino ganacsiga uu sameeyey sida officialka u diiwaan gashan, wuxuu kasoo xaray dhulweynaha Telugu 3.43 karoor ka keenay filimkan. Sidoo kalena markii la fiiriyo filimkan ganacsigii suuqyada caalamkan, wuxuu kasoo xaray 3.72 karoor. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xaray 6.58 karoor markii la isku daray ganacsigiisa waxaa loo yaqaano worldwide gross. Daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 3.72 karoor. Marka horan waxay ku iibsadeen daawadayaasha qiimaha lacag gaarayso 7.70 karoor. Saa darteed waxaa lagala kulmay khasaare gaarayso 2.99 karoor ama ku dhawaad 3 karoor khasaare lagala kulmay. Sidaas ay wuxuu ku noqday filim disaster ah oo burburay. Inkastoo dabcan filimka Gurnah 369 lagu ammaano bandhig uu ka sameeyey Kartikeya, haddana filimkan ganacsi liituu sameeyey, sidaas ayuuna dabcan ku burburay. Bal markaana soo qaadana today in history. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee Tu Chor Main Sipahi oo Akshay Kumar, Saif Ali Khan hogaamiyaal ka ahayn, sidoo kalena Tabu ay kula jirta. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah oo ganacsigiis wax yaroo lumiyey, flopka ayuu ka wanaagsan yahay. 6.19 karoor soo xiray Tu Chor Main Sipahi oo la daawo 10-kii May sanadii 1996-dii. Waxaa lagu qarash gariyay 4.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saamiyahan waxay ka heleen 3 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 7,039,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor oo soo xaray filimka Tu Chor Main Sipahi 25 sano kadib waxay u dhigmataa 70 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Student of the Year 2 oo hogaamiyaalka ahayn Tiger Shroff, Ananya Panday iyo sidoo kale Tara Sutaria. Filimkan wuxuu soo baxay 10-kii May sanadii 2019. Wuxuu noqday filim guuldareysto flop ah. Wuxuu soo xariyay 65.70 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 65 karoor. Qolyaha cajaladaha qayban saamiyahan waxay ka heleen 31.85 karoor.
Waxayna ku iibsadeen marka hore ku dhawaad 35 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 5,068,000 oo qofood. Waxay ka dhigan tahay marka 2 sano ka hor Tiger labada gabdhood oo soo caanbixiyey, Ananya Panday iyo Tara Sutaria, filimkoodii Student of the Year 2 wuxuu ka noqday filim guuldareysto, flop ah. Maantoo kale waxaa soo baxay filimka Na Tum Jaano Na Hum, jacaylka saddex geesoodka wada sameey Hrithik Roshan, Esha Deol, Saif Ali Khan. Filimkan asagana wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 10-kii May sanadii 2002-dii. Na Tum Jaano Na Hum wuxuu soo xareeyay 8 karoor, waxaa lagu qarash garay 14 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan saamiyaan waxay ka heleen filimkan 4 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid goosan 4,323,000 oo qofood. Na Tum Jaano Na Hum lacagtii uu soo xareeyay oo gaaray 8 karoor muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 43 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Go Goa Gone, filimka cabsida shactirada isku jiray oo Saif Cali Khan, sidoo kale Kunal Kemmu, Vir Das iyo jalaal kale hogaamiyaal ka ahayn. Filimkan wuxuu noqday flop, mashruuc guuldaraystay, wuxuuna soo baxay 10-kii May sanadii 2013. Go Goa Gone wuxuu soo xareeyay 24 karoor, waxaa lagu qarash garay 19 karoor. Sababtuu flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 15 karoor, waxay dib kaga heleen ku dhawaad 12 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen 2,747,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 24 karoor Go Goa Gone muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 28 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Aap Ke Baras oo soo baxay 10-kii May sanadii 2002-dii. Filimkan jaceylka ahay waxaa hogaamiyaal ka ahayn Arya Babbar iyo gabadha lagu magacaabo Amrita Rao. Asigana wuxuu noqday filim guuldareysto, flop ah. Aap Ke Baras wuxuu soo xareeyay 3 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan saamiyaan waxay ka heleen 1.37 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 1,944,000 oo qofood. Filimka Aap Ke Baras lacagtii 3 karoor soo xareeyay muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 19 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.